Haddiise waxay noqonaysaa caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd. Wararkana soo gaadhayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aad u khariban. Baarlamaanka 11aad haddana loo sii wado sharcigii doorashada. Yacni muhiim bay tahay in xildhibaanadu ay dhegaystaan arrintaas. Waa in waddanka doorashada la geynayo hadda bilow baan joognaa, 2 sanaa dhiman. Marka doorasho aada looga fiirsado waa in la geeyaa, waa in doorasho dadban laga fogaadaa oo la geeyo doorasho toos ah, waana la fulin karaa. Xalimo Yari baa joogta, iyadaana keentay hadda ka hor teeramkii hore laba option oo kii la doona la qaadan karo. Marka waa in doorasho wanaagsan oo tii dadbanayd dhaanta la geeyaa. Xildhibaanaduna waa inay arrintaa ka shaqeeyaan, fulinta waa inay arrintaa ku cadaadiyaan. Fursad dahabi a idin hor taalla maanta. Waxaa laydin horkeeni doonaa sharcigii doorashooyinka, dastuurkii baa idiin qalan oo idin hor yaalla. Door wanaagsan qaata. Haddii kale waa aragtaan waxa ka dhacaya waddamada deriska, fariin bay dirayaan dhallinyarada Gen Z la yidhaahdo. Adduunkao dhanna waa la wada socdaa, maaha kacdoon ku eg waddamo gaar ah. Arrintaa waa inaad aada uga fiirsataan, waa inaad fahantaan fariinta ay dhallinyarada Soomaaliyeed dirayaan ee ka hadlaya internetka, Twitterada fadhiya, ee ka hadlaya Facebookyada, social mediaha isticmaalaya, ee dalka jooga, ee dibadda jooga. Fariinta idiin soo dirayaan waxa weeye, waxaa u baahannahay annaga mas'uuliyiinteeda inaan dooranno, inaan lacag iyo laaluush la bixin, ee annagu aan dooranno cidda noo talin doonta. Arrintaasi waa dardaaran. Xildhibaanadu maanta waa fadhiyaan. Runtii waxaan igula dardaarmayaa arrintaas aada uga feejignaada. Waddanka doorasho macnale u jiheeya, idinkana dambaa idiigu jirtaa. Xilligan la joogo kolley hadalka macnihiisa iyo murtidiisa guddoomiyaha yaa noo sheegi doona oo buugga qoray. Xalimo Yarayna haddii hadal la siinaya aad bay u fiican tahay inaan dhegaysano khibraddeedii. 2008 iyo taasna aad bay u fiican tahay, anigu dib baan ka imi. 2018kii inta aan xogaalka ka ahay waxa weeye sanadkii dhoweyd xukunka madaxweyne Farmaajo joogay, maxaa doorasho dadban loo aaday? Maxaa looga shaqayn waayay doorasho toos ah? Runaantii arrintaasaan rabaa laba kelmadood inaan idiin sheego. 2018kii yaa Baydhabo lagu gaadhay go'aankii doorashada oo ah doorasho toosan, waxaana laga shaqeeyey oo la awood siiyey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo guddoomiye Xalimo Yare ay hagaysay. Waa la soo shaqeeyey, tababaraa la galay, gobolladay ka furteen xarumahoodii, waa dadaaleen, kaabigaa loo soo saaray, baarlamaankaa la horgeeyey. Laakiin arrinta aan aadka loo faahfaahin waxa weeye, wakhtiyada doorashadu ay soo dhowaadaan Villa Soomaaliya awooddu way ka wareegtaa. Awooddu waxay u wareegaysaa maamul goboleedyada, iyagaa awood u leh oo jaangooya doorashadu nooca ay noqonayso. Iyaguna 100% waxay ku qanacsan yihiin doorashadu inay noqoto doorasho dadban, sababtoo ah iyagaa soo xulaya xildhibaanadii, Xamar bay la imanayaan iyagoo dembiilo ku wata. Arrin noocaasaa dhacda runtii. Muddo dheer iyo madaxweyne Farmaajo isku dayayey oo lahaa liisaskii iisoo gudbiya, guddiyada doorashooyinka qaybtiinnii soo gudbiya si hawsha ay u bilaamato. Qorshaha ugu weynna wuxuu ahaa oo dibindaabyada waddanka lagu waday oo dowlado shisheeye ay ka shaqeeyeen waxay ahayd 8da Febraayo in la dhaafiyo madaxweynaha talada haya, markaasna waddanku uu fawdo galo, kadibna la islaayo oo lagu diriro doorashada, kadibna waddamada deriska ah la tago, hadday Jabuuti ahaan lahayd iyo hadday waddamada kaleba ahaan lahayd, kadibna halkaa la isku doorto oo madaxweynihii talada hayana gacanta loogu yeedho layaa ka soo qayb gal. Horena arrintaasi way u dhacda. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweyne Farmaajo wuxuu mar walba ka shaqeeyey inuu tanaasulaad sameeyo. Arrintaa dad badan baa ka cadhoon jiray, laakiin tanaasulaadkaasi waxay ahaayeen in xadhkihii la giijinayay la dabciyo si doorashadu ay dalka uga dhacdo. Farxaddii madaxweynaha maalintii doorashada ka muuqatayna sirtu waxay ahayd inuu ku faraxsanaa in la isku dooranayo Muqdisho oo aan la islayn, bannaankana lala aadin doorashada sidii la qorsheynayay oo laga shaqaynayey. Maantana runtii waxaa farxad ah in shaqaalihii dowladdu ay shaqadoodii aadayaan, ardaydu ay iskuulladii aadayso, noloshii ay socoto. Doorashada dadban Soomaali keliya ma jecla, waxa kaloo jecel dad badan oo qorshe dibadeed leh oo ku sanduleeya dadka Soomaaliyeed inay sidaa isu doortaan. Haddii shacabka talada loo celiyo, dadka Soomaaliyeed si fiican bay u tashan lahaayeen, laakiin taladii baa laga haystaa.
Dardaarankayga u dambeeya wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti iyo fursad fiican baad haysataa maanta, qalinku aduu kula jiraa. Go'aan fiican ka gaadh doorashada, wakhtina waad haysataa. Dadka dib ha ugu celin wakhtigii doorashooyinkii dadbanaa. Adigana kuuma wanaagsana, ummaddana uma wanaagsana. Haddiise waxay noqonaysaa caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd. Wararkana soo gaadhayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah. Wakhti fiicanna waad haysaa. Guddiga doorashooyinka dhis. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aad u khariban. Madaxda maamul goboleedyada fursadda habi ay haystaan, ninna kursiga ma sii joogayo. Waxaan taa uga jeedaa kursiga ninna lama dhalan, waa lagu wada tartami doonaa, laakiin u hiiliya ummadda Soomaaliyeed oo ka shaqeeya inay dhacdo doorasho toos ah oo runtii qaangaadh ah. Maadaama oo guddoomiyaha doorashadu halkan igu casuumay, ma rabo in arrimo siyaasadeed oo hoose aan dhex galo. Waxaan u daynayaa dardaarankaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka tahay marag. Waxaa loo baahan yahay doorashada ciddii hoggaamin lahayd. Guddi doorasho oo nadiif ah ha la keeno. Sharciyadii lagu heshiiyey sidiisa ha loo fuliyo, ha socdaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday war murtiyeedkii koowaad ee golaha ay soo saareen madashu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Taasaa ummadoo dhan ka sugaysaa madaxweynaha inuu ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
In haddana wuxuun tixraaca aan lahayn. Waxaan imi meel aan xafiis lahayn, waxba ka jirin, tixraac jirin, adiga iyo go'aagu uu tuurta kuu saaran yahay. Maalintaasaan waxaan go'aansaday wixii aan arko inaan horta noodgaraysto. Dhacdo walba, maalin walba waa noodgaraynayay wixii dhaca. Duruufta duruuf adag bay ahayd, xaalku xaal adag buu ahaa. Magaca aan siiyey ee ah garsoore garoon aan sharci ka jirin, waxaan isleeyahay waa sida ugu fudud ee bulshada Soomaalida ay ku fahmi karaan xaaladda aan ka shaqeeyey. Markaan saa idin leeyahay, waxaan ka wadaa garoonka wuxuu albitaruhu u dhex joogaa ama ninkan dadka kala celinaya ee siidhiga haystaa waa qofkii khalad sameeya inuu qabto. Laakiin ka warrama haddii laisku sii dhex daayo, mid laad la yimaada, mid toorey la soo gala, intaasiba waa wax dhacaya, soo maa? Meesha waxaa jiray horta waxaasay ahaayeen oo ah duruuf dhib badan. Buugga aan usoo daadego. Horta buuggu sheekooyin badan oo qalbitaabad leh ayuu ka hadlayaa. Inta badanna waxaan ku soo ururiyey muuqaal guud oo sawir ka bixinaya siyaasiyiinta Soomaalidu say u egyihiin iyo doorashadu waxay tahay. Hal su-aalah ayaa marka qofku isweydiinaya oo ah doorashada. Jawaabta marka fudud ee aada doorasho u heli kartaahi waxay tahay: doorashadu waa tiirka dowladnimada Soomaalida ama dowlad dhiskaba hagaajin kara, hadday xumaatana xumayn kara. Markaan saa idin leeyahay, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii wadanka, taariikhdiisa marka la baadhay, sababaha dilkiisii keenay doorashay lukulahay. Ummaduhu inay dagaal sokeeyo galaan waxa kow ka ah waa doorashooyinka oo xumaada. Hawsha saasa marka inaynu dhug u yeelan weyno oo aynan xil iska saarin oo aynu ku hadlayno keliya dadka talada haya, bulshada Soomaalida waxay ku tahay liidnimo. Taas marka waxaan ka leeyahay, maalan hadda qoraalkayga meelo badan oo aan talooyin ku siinayay dowladdii markaa xilka la wareegtay Xasan Sheikh ayaa jiray. Runtii talooyinkiina waxaa moodaa inuu mar horeba uu luminayo. Waxaana kow ka ah qofka xilka yimaada hadduu ka dhigto qorshe qaran inuu doorasho hufan qabto, waa inuu bilaabaa maalintuu xafiiska yimaado.
Maalintuu xafiiska yimaado waa inuu raadiyaa dad guddiya, waa inuu shuruuc dhisaa, wakhtigaa taymkiisa ana uu ku dhex shaqeeya. Laakiin hadduu intuu iska aamuso, uu wax kale ku mashquulo, uu iska danaysto, maalinta sanad iyo wax la mid iyo ay harsan yihiin uu gebgebleeyo, waxaa xaqiiqa inuusan doorasho hufan qaban doonin, wadankuna uu khatartiisa faraha badan ay geli doonto. Waxaan aada uga xumahay doorashadii hore ee qof iyo codka ahayd, shuruucdii la diyaariyey anigu in badan baan arkay. Xaliimo, guddoomiye Xaliimo, dadkii gacanta weynaysiiyey bay ka mid ahay. Bacdalmaqrib walba xaafadeeda oo ii dhoweyd baan tegi jiray. Shuruucdii doorashada oo dhan bay isiisa, quruxda iyo hufnaanta iyo nidaamka ay lahayd. Iyo haddana waxaan isweydiin jiray waxa nidaamkan ah ee ay dadka Soomaaliyeed ku diideen inay doorasho ku galaan. Wax kalena ma ahan, waa uun wax la mida in aan dalkan aad mararka qaarkood is odhanayso dadka iska lihi miyaysan u ahayn wax naxariisa ama dan ah. Markaan halkaa kaga sii gudbo, buuggu de kolley waad akhriyi doontaan intiina gadatay, inta kalena kolley waxa uun xoogga saari doonaa waa qoondada qabiilka iyo siday u dhib badan tahay. Xaqiiqiyanna qabaa'ilka Soomaalidu dhaqan ahaan bay dimuqraadi u yihiin. Inaad taa ogtihiin iyo in kale ma aqaan, anigu intaan ka bartay. Waayo arrintu qabiilka markay dhex taallo, qabaa'ilku way shiraan, qaab dhaqan bay wax u qaybsadaan, qofkay doonayaan bay wax siiyaan, kay doonayaan bay duco u raaciyaan oo ka reebaan. Laakiin haddii qabaa'ilkii la mooraduugo oo talada iyaga farahooda laga baxsho, waxa imaan karaahi waa hiif iyo haaraan iyo in dowladda timaadaa aysan lahayn legitimacy ama sharaf ay dadku u hayaan. Marka waxaan uga gudbi karaynaa inaan dalka lagu celin bahashii dadbanayd ee aan ogeyn dhibteeda. Laakiin hadda sida aan u jeedo saaxiibkay ama afhayeen Cabdirashiid, waqti baa la haystaa buu yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan ma garanayo hadda duruuf u sahlaysa inuu doorasho qof iyo cod qaban karo. Waayo laba shay baa muhiim ahaa. Maalintii bilowga ahayd inuu hawsha soo bilaabo, muu bilaabin. Arrinta kalena credibilitygii maamul baad moodaa dadku inay shaki badan ka qabanayaan, oo arrinta ama musuqa ama waxa la midkaa. Hogaamiyuhuna waxa ugu muhiimsan lagu aaminaa waa sida uu u hufan yahay. Hadduu marka hufnaan uusan mas-uulkii uusan muujin, dadku way ka aamin baxayaan, guddi uu dhisayna ma aamini doonaan. Marka waxaynu sugi doonaa waa duruuf kale. Waxaanse rajaynayaa oo aniguna aan kula dardaarmi lahaa, dalkan meel adag baa laga keenay, ambasadoorka iyo duruuftay kusoo shaqeeyeen, khamriyada jinniyadu cabayeen iyo waxa la midka ah ayaa dowladnimadan lagu soo dhisay. Yani marka inaynu ka damqan weyno dowladnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo waxaan doonayno inaynu dhisanno dantaada. Runtii waana ugu mahad celinayaa tanaasulaadkii faraha badnaa ee madaxweynihii hore. Waayo hadduusan tanaasul badan samayn lahayn, wadankaa doorashadiisu ama Nairobi bay ka dhici lahayd ama Jabuuti bay ka dhici lahayd. Waanan xusay anigu meelaha uu tanaasulka ka sameeyey, waanaan u mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa lamaanahan saaxiibadeena Maryan iyo Cabdijaliil inaa hal mar istaagtaan, hal mar aad hal mar sacab ii siisaan. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Hal mar noo istaaga. Ducadana ha loo raaciyo. Ii fadhiista marka, because idinkoo aroosaan baa xafladeenni timaadeen oo waqtigiinni qaaliga ah nala qaybsateen. Marka waa mahadsantihiin idinkoo dhanna, waa idiin mahad celinayaa. Kolley de buggii soo bandhigay, wixii idinka falcelintiina ana waa un dabcan waa laidinka sugi doonaa. Waxaanan jeclahay oo kale qof kasta oo siyaasiya oo ummadda u shaqeeyey duruufihii haystay inuu wax ka qoro. Haddaan saa la yeelin, dowladnimadu sideedaba waa warbixin, waa xog isu dhiib. Soo saa maaha? Idinka dowladnimadu sideedaba waa xog isu dhiib. Innaga xog urursan ma lihin oo waxaynu waa yabyab.
Laakiin qofkii xil qabtay duruuftuu ku yimi hadduu wax ka qoro, dee qofkii booskan yimaada hadhow wuu raadinaya, wuuna akhriyaya. Marka waan rajayn doonaa buuggan dadka dambe ee doorashooyinka maamuli doonaa inay iyana kolley u akhriyi doonaan, wixii fikirkooda iyo taladoodana ay ka qaadan doonaan. Mar kalena idin mahad celinayaa saa iisoo sharafteenna, waa ku sharfantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo.